Shacabka Suuriya ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimada Dimishiq si ay ugu dabaaldegaan hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ahayd in laga qaadayo cunaqabateyn ka saarneyd muddo dheer. Hadalkan oo ugu dhawaaqay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudiga, halkaasi uu ku qaabilay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Waxaanu sheegnay in Mareykanka uu qaadi doono dhammaan cunaqabateynkii dhaqaale ee saarnaa Suuriya, taasoo ku rogtay dalkaasi. Trump ayaa hadalkiisi intaas ku daray in la gaaray waqtigii uu dalkaas hore ugu qaadi lahaa dhabaha horumarka. Cunaqabateynka Mareykanka ayaa waxaa saarnaa dalka Suuriya in ka badan 10 sano, waxaana looga gogol lahaa in cadaadis dhaqaale lagu saaro madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi, Bashaar al Asad. Ku dhawaaqista Trump ayaa la yaab la noqotay dad badan oo aan filayn in maamulka Trump uu tallaabo noocaana kala qaadi karo, si fudud cunaqabateynta uga qaadi karo, waxayna tani ka dhigan tahay isbeddel weyn oo soo food saaray dalka Suuriya. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa in maanta si kooban oo ula kulmo hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharca, kaasoo ku sugan dalka Sacuudiga.